Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Aan ku bilaabaya, diyaaradda Air Jabuuti ayaa markii ugu horreysay waxa ay duulimaadyo cusub ka bilowday Puntland, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Diyaaradda duulimaadka Air Jabuuti ee laga leeyahay dalka Jabuuti ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey ka bilowday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Keenista diyaaraddan ee Puntland ayaa waxaa ka dambeeyey ganacsato reer Puntland, waxaana isaga kala gooshi doontaa qaar ka mid ah dalalka Soomaaliya la dariska ah iyo magaalooyinka Jabuuti, Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho. Maamulka gobolka Bari, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha siyaasi Cali Cabdi Awaare oo hogaaminayay wafdida diyaaradda la socday, mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadka Air Jabuuti iyo qeybo ka mid ah shaqaalaheeda. Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa sheegay in duulimaadka diyaaraddu ka bilowday Boosaaso ay farxad gelinayso bulshada reer Puntland, waxaana uu ballan qaaday in si dhow ay ula shaqayn doonaan ka gobol ahaan.
Saaka waxaan ku daafuraynaa kuna soo dhaweynaynaa diyaaradda, maxaa ahayde, Air Jabuuti ee dowladda Jabuuti ay leedahay, saaka soo gaartay madaarka caalamiga ee Boosaaso International Airport. Baanu halka ku soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan garoonka Boosaaso oo aanu muddo sugaynay Air Jabuuti. Marar badan, muxuu ahayde, halka ay warkeedu u yimi oo, muxuu ahayde, dhowr jeer delegation ka yimi, wafdi ka yimi, laakiin saaka waxaanu qiraynaa in arrintaasi ay soo dhammaatay oo CEO-ga ninkii ku xigay Air Jabuuti uu halka, muxuu ahayde, socdo iyo wakiilka gaarkaa ee Air Jabuuti, Mudane Cali Cabdi Awaare, oo, muxuu ahayde, reer Puntland oo siyaasi oo caana. Waxaan leeyahay mar kale ku soo dhowaada, muxuu ahayday, Puntland.
Ciise Guude Xaaji oo ah maamule ku-xigeenka shirkadda duulimaadka Air Jabuuti ayaa shaaciyey duulimaadyada ay diyaaraddu ka samayn doonto Boosaaso.
Flightkii ugu horreysana maanta aan bilownay, wixii maanta ka dambeeyana aan laba rixladood aan ka samayn doono Muqdisho, Boosaaso, Jabuuti, oon isku xidhi doono in Addis, Cadan, Khartuum, markaa xigana Dubay, Jidda, Qaahira. Weliba intaa waxaan inagu darayaa inaan maanta diyaaraddii kaargada ahayd 737-400 ee soo caga dhigtay Jabuuti, wixii maanta ka daadu bishan wixii ka dambeeya aan haddeet hor bilaabi doono wixii kaargaa Boosaaso Salala, Boosaaso Khartuum, Boosaaso Addis, meesha alle meeshii kaarga la gaarsiin karayaba. 737-300 oo iyaduna freighter oo kaargada una way ima doonta iyaduna xilliga halkaas dhinacii kaargada halkaas baan kaga baxaynaa.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo hogaaminaya wafdida diyaaradda la socday ee ka yimid dalka Jabuuti ayaa bogaadiyey imaanshaha Air Jabuuti ee Puntland, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan duulimaadyada diyaaraddu ay ka samaynayso Puntland.
Maanta annaga farxad bay noo tahay diyaaraddii Air Jabuuti inay bilowdo flightkeedii ugu horreeyey oo ay ku imaanaysay Puntland, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Soomaaliya.